Dhowr mawduuc ayaan rabaa maanta inaan halkan ka bixiyo sharaxaad dhab ah oo xaaladda Somaliland ee wakhtigan ah. Arrinta Kulmiye iyo hadalkii Maxamed Muraad ee shalayto inaan wax ka idhaahdaan rabaa. Dhowr dhallinyaro ah oo iyaguna hadalkaas si qallafsan jawaab uga bixiyey baan rabaa iyagana inaan erey ku idhaahdo. Degmada Badhan ama gobolka Badhan ee Somaliland oo si rasmi ah Somalilannimadii u qaatay ayaan isagana rabaa inaan warbixinta idiinku daro. Cali Daacuun, siyaasi Cali Daacuun oo ergadii Warsangeli ee Laascaanood ku sugnayd ka raraya, isla markaana halkaa lagu kala tegey ayaan isagana warbixintiisa idiin hayaa. Aan ku bilaaba siyaasiga Cali Daacuun ayaa ergadii Warsangeli inuu ka rarayo magaalada Laascaanood, isla markaana ay halkaa ku soo afjarantay cid matasha ee Warsangeli iyo gobolka Badhan aanay ku hadhin magaalada Laascaanood. Wax Khaatumo la yidhaahdo oo ay wax ka oggol yihiin ama wax ka dhisanayaana aanay jirin ayaan idinku bilaabayaa. Bal marka ugu horraysa aan idin tuso Cali Daacuun oo lacagtii uu ku rarayay ergada ka qaadaya xarunta Dahabshiil ee magaalada Laascaanood.
Waa lacagtaan ergada ku raraayey.
Waayahay, waxau ahaa siyaasi Cali Daacuunkaasi, waxaana uu ku dhaartay oo uu yidhi lacagtaasi waa tii aan ergadii ka baxday shirka, isla markaana Warsangeligii aan doonaynay inuu dib oo dambaysa uga sii dhex muuqdo halkaa uu ku rarayey. Taasi iyaduna waa qayb ka mid ah burburka ka dhacay magaalada Laascaanood iyo wixii la dhoodhoobayey ee Somaliland cadaawaddeeda lagu abuurayey iyo xinkii iyo xasaraddii inuu gabaabsi yahay. Dhinaca kale, magaalada Badhan ee gobolka ee Sanaag degmo ka tirsana ahaan jirtay, iminkana ah gobolka Badhan ee Somaliland, ayaa si rasmi ah Somalilannimadii iyadana looga hirgeliyey. Gogashii nabadda ee Ceerigaabo la dhigayna si toosa u aqbalay, halkaana ay iyaduna ku soo afjarmi doonto sida muuqata colaaddii bariga Sanaag, Somalilaannimadiina ay si buuxda uga shaqaynaysaa. Tanoo iyaduna kooxaha horgallada ah ee Laascaanood lacagta lagu siinayey Warsangeli mateliyey ee Xasan Sheekh soo adeegsaday iyagana mishinkoodii iyo laaluushkoodii soo afjaraysa. Bal aan idin tuso Badhan iyo sida ay si rasmi ah ugu noqotay Somaliland ee uga dhex shaqaynaysa.
Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa runtii sharafiya maanta inaan shir guddoomiyo maamulka gobolka iyo degmooyinka ee gobolka Baran, isudhowayaashii iyo saraakiishii ciidanka. Anigii maalmahanba joogay magaalada imi. Maanta runtii maalin weyn ayay noo tahay inaynu maanta shirkeenni koobaad qabsanno. Waxaanu runtii marka hore u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro.
Waa tahay, isaguna waxa uu ahaa guddoomiyaha gobolka Badhan ee Somaliland oo magaalada Badhan ee caasimadda gobolka Badhan ee Somaliland si rasmi ah Somalilannimadii ugaga shaqaysiiyey. Maamulkan oo halkaasi wakhtigan ka shaqaynaya aan aanu jirin, beesha Warsangelina ay si rasmi ah gogashii nabadda iyo Somalilannimadii labadaba ay u qaadatay. Aanu soo noqda mawduucayga intiisa badan oo ku saabsan arrinta Kulmiye. Hadalkii shalayto Cabdiraxmaan Muraad uu Burco ka jeediyey ee ku saabsanaa beesha Habar Awal iyo Kulmiye, waxa ay Dadka intiisa badani u arkeen arrin runtii wakhtigan xasaasiyadda xisbiga Kulmiye ka jirta sii kala fogeynaysa. Xogta inta aanu hayno ee Kulmiye dhexdiisa aanu ka hayno, guda iyo dibadba anugu aan ka haya, waxay si rasmiya u caddaynaysaa in beesha Habar Awal ee xisbiga Kulmiye ku tuuntuunsatay inuu soo baxo ay musharaxnimada Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed meel ku tiiriyeen, muranna aanu ka taagnayn. Sidaasi darteed ay iminka taallo shaqo kale oo u taalla Maxamed Kaahin iyo beesha Habar Jeclo. Inta aan xogta ku hayo, marka laga reebo hadallada ay dad aan runtii magaca xisbiga, xisbinimada iyo milgaha Maxamed Kaahin midna ka turjumaynin ay dadka qaar meelaha ka leeyihiin, marka laga reebo, si rasmiya xisbiga Kulmiye iyo beesha guud ahaan Habar Walba waxaa geedka go'an ay meel dhigtay musharaxnimada Maxamed Kaahin. Balse waxay dareensan yihiin in Maxamed Kaahin faragelin ay ku soo sameeyeen kuwii markii horeba ka cararay ee Maxamed Kaahin codna siin waayey, kulmiyanimadana ka cararay. Waxaannu dareensannahay dhaawaca koowaad ee Maxamed Kaahin tuhunka geliyey, iyadoo xisbiga iyo arrinkiisu si wanaagsan u socdo, taladu si wanaagsan u socoto, xisbinimadu si wanaagsan u socoto, shir lagu muransan yahay aanu jirin. Odayaashii Ceel Afweyn ee maalintii horena Maxamed Kaahin u badheedhay ee Habar Jecla ka reebay intii la socotayna, ee kii xataa doonayey laaluushka siinayey ee lahaa ka soo har Maxamed Kaahin iyo Kulmiye lahaa, oo aanu goobjoog u ahayn oo aan Burco joognay, in alle intay istiraada kulmiyanimada kusii adkaysta inay laaluush siinayeen oo lahaayeen ka soo hadha. Kooxdaa sawirku Maxamed Kaahin la galay maanaan jeclaysanayn. Siday maalintaa u fogeeyeen inuu u fogeeyabaan annaguna jeclayn. Beesha Habar Awal waa u diyaar Maxamed Kaahin inay musharaxnimada siiso, weliba dhisto. Laakiin waxaan leeyahay, Habar Jeclay, ha ka xumaynina. Markii horena idinkaa ka yaacay Maxamed Kaahin iyo Kulmiye. Intii la sii daba firigfirig lahayd baannu ka mid ahayn, intii si walba la isugu dayay in laga soo reebaannu ka mid ahayn. Xog iyo xaalad walba waannu la soconnay. Burcaannu taagnayn, Hargeysaannu taagnayn, degmooyinka Qorulugud iyo wadaa, maxaa la yidhahdaa, Ceel Afweyn iyo dhul kasta tallaa waxa ka socdo dhan baanu ogeyn. Wax naga qarsoonaa ma jirin. Qof kasta oo loo filayey inuu Maxamed Kaahin iyo Kulmiye ku sii hadhay lacag baa lagu baayacayay. War kuwii maalintaa baayacayey ee Maxamed Kaahin dadka ka reebayey ee kala cararayey ee lahaa Kulmiye qaawiya, maanta inay Maxamed Kaahin ku dul wareegalaystaan, horta iyaga waxaanu leenahay weji umaydaan dhiganna, halkaa ka baxa. Waa kow. Inta eenan maxaa la yidhaahdaa u adeeg doonaysa inay Maxamed Kaahin iyo Habar Awal kala fogaysana, waxaanu leenahay faraha kala baxa. Inta Maxamed Kaahin musharaxnimadiisu geed bay u saarantahay, muranna kuma jiro. Homeworkiga u yaalla Maxamed Kaahin iyo intayada Habar Jecle ee maanta ka agdhow waxa weeye in codka laga filayo Habar Jeclo inay ku maqan tahay sidii looga keeni lahaa baa noo yaalla. Hadal iyo xagxagasho Habar Awal nooma taallo. Habar Awal xisbigana iyadaa soo saartay. Guddoomiyenimada xisbiga inay doonaanna xaq bay u leeyihiin haddaanay musharaxnimo doonanin. Laakiin intaasoo dhan ilaa iyo saacaddaa waxay ku ixtiraamayaan oo kaga tanaasulayaan oo ku qadarinayaan Maxamed Kaahin Axmed. Warkoodana waanu haynaa. Midh baase meesha yaalla. Midhkaasi waxa weeye guddoomiyenimada xisbiga. Maxamed Kaahin waxaanu leenahay, Cabdiraxmaan Ciro wuxuu badheedhay inuu guddoomiyenimadiina Xirsi siiyo, musharaxnimona weligii ahaado oo uu ku soo gaadhay halkaa. Musharaxnimada qaado, guddoomiyenimada xisbigana cod buu kuu keenayaaye bixi ayaan anigu ku talinayaa.
Kuwale musharaxnimada iyo madaxweyne iyo guddoomiyennimadaba isku hayso, dhaawac siyaasadeed oo ay kaaga fogeynayaan tolka maanta ku garab taagan ee Habar Awal ayuunbay kula damacsan yihiin. Waxaanu leenahay Maxamed Kaahin siduu Cirra ugu badheeray xisbigaa inuu ku tabcay ee Garxajis oo dhami, maxaa la tacabkiisa geliyey, siduu ugu badheeray inuu guddoomiyenimada Xirsi u gacan geliyo, musharaxnimona uu muddada intaa lee ka laalaado, ku adkayso oo musharaxnimada qaado, guddoomiyennimadana cidda Habar Awal la timaado si talada ah guddoomiyenimada iyo musharaxnimadaba isku hayso. Maxamed waxaanu leenahay ka tanaasul, saacaddeedii ma joogtid. Haddii Ilaahay cimriga kugu simo oo aad noolaato wakhtiga kuu hadhay, Maxamedow, maanta nin da'abaa tahay inaadeer, ragga ku garab taagane aan maalinna meele kaaga tegin baanu ka mid nahay. Talada qaado ah in aad musharaxnimada guddoomiyenimada horta shirka qabato. Shirka markaad qabato, cidda guddoomiyaha loo ansixinaya waa adiga, hadalkama taagna. Golaha dhexe marka la sameeyo, golaha dhex musharaxnimada aduu ku siinaya. Xisbiga nagu wareeji guddoomiyennimadeeda haddii lagu yidhaha, miiska u saar, miiska u saar. Cir raba isagoo aan madaxweyne helin buu miiska saaray musharax guddoomiyennimadii oo Xirsi ku wareejiyey. Waxay u tartay mooyaane waxba kama dhimin. Kuwa kule labadaba ka laalaad, in raggii xisbiga soo saaray iyo deegaanadii xisbiga laga soo saaray iyo dadkii xisbiga ku tabcay bay idinkala fogeynayaan. Waa kuwii shalay cidlada inagaga tegey, waa kuwii markaynu Burco joognay inaga yaacayey, waa kuwii codka inoo diiday, waa kuwii inta inala socotay inaga kaxaysanayey. Kuwa doonaya maanta inay talada kula yeeshaan oo ku yidhahdaan guddoomiyenimada iyo xisbinimadaba iyo musharaxnimadaba isku hayso, ha ka yeelin baan ku leeyahay Maxamedow. Musharaxnimada halkaa, guddoomiyenimada halkaa miiska saar, musharaxnimadana qaado, waa lagugu dhisayaa. Taa intaasaan ka leeyahay. Hadalka Maxamed Muraadna ma taageersani, waxaan u arkaa mid uun ka sii fogeynaya intii uu haystay, waayo Habar Jecla ma hayno ilaa imikada, laakiin Habar Awal buu Maxamed Kaahin haystay, Habar Awashii uu haystay ayuunbay ka sii fogeynaysay. Taa intaasaan ka leeyahay. Dhallinyaro badan baan arkaa oo doonaya inay ama afka Habar Awal ku hadlaan, afka Sacad Muuse ku hadlaan, afka xisbiga Kulmiye ku hadlaan, deelqaaf fara badanna geysta runtii, oo aan qaarkood halkaa ka arko oo yacni wax ay sii kala fogeeyaan mooyaane waxay u tarayaan iyaguna aana jirin. Inaynu xisbinimada ilaashanayn rabnaa, inaynu dadka go'aanka iyo talada leh, maxaa la yidhahdaa, uga daba u daba fadhiisanaynu rabnaa. Inaynu mindi mindi ku taag iyo aflagaado meelaha la soo istaagnaana ma qurux badno, wuxuun bay sii kala fogeynaysaa. Waxaan ku talinayaa in aynu arrinka inta badan hoos dhigno. Ma jirto cid keligeed isbixin kartaa, cid keligeed isbixin kartaa. Xisbi waa la soo saari karaa, se madaxweyne lama soo saari karo. Maanta waxaa la rabaa madaxweyne xisbiga Kulmiye ka sharaxan in la soo saaro, ciddu doonaha ahaadee. Cid keligeed soo saari kartaa ma jirto. Waxaan rabnaa xisbinimada inaynu isku hayno, waa haddaynu doonayno in xisbigii Kulmiye talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo noqdo. Haddaynu rabno inaynu baabi'innana, aynu yooyootankaa ku wadno. Taladeedu waxay fadhidaa Habar Awal inta aan ka ogahay ee waxgaradka ah, ee siyaasiyiinta ah, ee kulmiyanimada qadarinaysa inay ii caddeeyeen in musharaxa madaxweynaha Maxamed Kaahin aan muran ku jirin. Shirkii sida wanaagsan u socday in la qabtana waswaas la geliyey. Guddoomiye Maxamed Kaahin, shirka qabo, wakhtigu doonaha kugu qaato, si wanaagsan uga shaqee, dabadda waxaad ku xallili karta ku xallil. Dad aan xisbiga maalintaad u baahnayd taladiisa iyo soo saaristiisa iyo codkiisa u baahnayd kaa yaacay yaanay tala kugu soo darsan. Afar qof hadday Habar Jecla kaaga soo hadhay, afartaa la tasho, afartii kula joogtay hadday tahay la tasho. Kuwii xisbinimada baabiinayey, kuwii adiga ku qaawinayay ee, maxaa la yidhaahdaa, Maxamed Kaahin cidlaha lagaga dhaqaaqo lahaa, tala inaguma le maanta, kumana darsan kartid. Haddaad kuwaa tala weydiiso, Maxamedow, intayadii kula socotay ee kaa tegi weyday ee si walba laysugu dayay in lagaa kaxaysto ayaa iyana meesha ka baxaysa. Cod baan lahaa oo codkaygu wadaama goobu yaallay.
Waxaan diiday inaan codkaygaasi u khasaaroobo. Midaan cod inagu darsan oo nasteex inagu darsan oo wanaag inagu darsan oo talo inagu darsan, cadaawad mooyaane, maanta inuu xisbigeennii ka taliyo oo adiga iyo intii isku kiin soo hadhay idinkala fogeeyo, Maxamedoo, ma wanaagsane, taana ka fogo baan ku leeyahay. Beesha Habara Walla waxaan leeyahay, waa xaqiiqa deegaanada aad degtaan in xisbiga laga soo saaray, waana geedka go'an xeerka xisbiga haddii la raaco inaad golaha dhexe iyo ergadaba u badanaysaan. Balse kaga dhabeeya midhka ah, haddaannu kulligayo ergada ama golaha dhexe wada noqonno kulligayo, Maxamed Kaahin waa musharax ayaga, midhka ah kaga dhabeeya idinkuna.